Warbixinta wararka toddobaadka ee xukuumadda Somaliland oo ay soo saartay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, oo markaasina lagu daabacay bogga ay ku leedahay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna dhinaca Facebooka, ayaa lagu soo qaatay wararkii toddobaadkani ugu waaweynaa Somaliland, gaar ahaana dhinaca xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jaray hoyga taariikhiga ee Somaliland, isagoo hindisay kaasi oo loo dhisay laba dhisme oo min 7 dabaqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sidoo kale uu ka kulan la yeeshay cuqaasha salaadiinta gobollada Awdal iyo weliba Salal. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale ka hadlay inuu arkayo jabhadle, waxaanu xoraynaynaa gobolka Awdal oo ka soo dhex hanjabtay dalka Jabuuti. Waxaanu taasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tilmaamay in aanay ka filanaynin Jabuuti, arrintaasina la eegi doono wixii ka dhasha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna hafayeenka xukuumadda Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa soo bandhigay caddaymo muujinaya kooxaha jabhadda sheeganaysa oo ka dhankaa Somaliland oo kulamo ku yeeshay Jabuuti, kana qayb galay xafladdii maalintii qaran ee Jabuuti ee 27-kii bishii Juun lagu qabtay isla dalkaasi Jabuuti. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Mudane Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Netherland. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay cod caqlabiyada ku ansixiyeen miisaaniyadda qaran ee sannadka 2024. Tartanka orodka caalamiga ee Hargeysa International Half Marathon ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka qayb galeen 68 orodyahaan oo ka kala socday dalalka Somaliland, Jabuuti, Itoobiya, Baxrayn iyo Angola. Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi oo socdaal shaqo ku tegay dalka Taiwan ayaa wadahadallo la yeeshay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Doctor Axmed Aadan Buuxane oo weheliyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa si wada jira u shaaciyey inay guud ahaan soo dhammaadeen imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Axmed Yuusuf Idris ayaa shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayey keenista dalka ee xadhkaha keybalka badda iyo isku xidhka shirkadaha isgaarsiinta. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqalaha dowladda, xeer nambar 12/2024. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Naasir Caydiid ayaa furay shirka wasaaradaha beeraha iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa si adag u naqdiyey dowladda Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inaanay dib u dhacayn inay Somaliland dib calan iyo dowladdu la wadaagto Muqdisho. Waxaana uu xusay inay Somaliland walaal jacaylkii ay ka doonaysay inay ku mideeyaan Soomaaliya ay kala kulantay xasuuq iyo burbur. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa xafiiskiisa kula kulmay qunsulka guud ee Turkiga u fadhiya Somaliland. Wasiirka amuuraha dibaddu waxa uu la wadaagay walaacay xukuumadda Somaliland ka qabto arrimo doora oo ay saamayn kara xidhiidhka labada dowladood ee Turkiga iyo Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine ayaa ka qayb galay madal ballaadhan oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada Hargeysa oo lagu abaalmarinayay qaar ka mida fanaaniinta dalka ee heesaha iyo weliba suugaanta waddaniyaddaa dhowaan sameeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane ayaa xarunta tababarka saxafiyiinta ee wasaaradda warfaafinta waxa uu tababarkii ugu horreeyey u furay saxafiyiin isugu jira warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Warbixintani waxaa soo ururiyey xafiiska wakaaladda wararka Somaliland ee Solla oo markaasi lagu daabacay bogga wasaaradda warfaafinta Somaliland.